Abaay abaay.
Qashin marka lu soo shubo ebel meelaa la geenaay, meesha waa lee diidi. Marka hadda lacagaa lu qaataa, dadka qaar lacagaa ku qaataa inaa badda qashin lu shubo iyo intii kale lacagaa lu qaataa. Qashin lu shubaya geedka makaalinka waa lagamaa, qashinaas soo galooya meeshii malaay lee rabi, qashinaas soo galooya, bac iyo qashin iyo jawaan iyo waxaasa soo galooya. Halistaana iska korona waa gamoona qashin.
Dowladda waxaa ka qaban kartaa, balse anugu cabasho ahaan hadda u gudbino waa ka qaban karnaa, balse cabashadii micnaha aanu kaana kalsooni isku qabin.
Halkan aan ku suganahay maanta waa xeebta Curubo, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaybo ka mid ah xeebta waxaa lagu arkayaa qashin fara badan oo sida la sheegay dad halkani ay keenaan. Qaar ka mid ah dadka badda ka kalluumaysata iyo weliba naaquudayaasha oo aan la hadalnin waxa ay sheegeen in qashinka uu yahay muddooyinkii ugu dambeeyey mid aad u soo badanayay, sidoo kalena ay keenayeen dad, sidoo kalena maraakiibta qaar ka mid ah badda xilliyada qaar ay wasakheeyaan, taasina ay caqabad ay ku tahay iyaga, maadaama kalluunkii marka ay dabanayaan uu u soo galayo qashin. Waa sida ay sheegeen. Qashinkan ayaa waxaa laga keenaa degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir, iyadoo xilliyada qaar marka habeenkii la gaaro iyo aroortii hore halkan lagu soo daadiyaa. Wax tallaabaha uu qaaday maamulka gobolka Banaadir ayaasan jirin, kaasoo looga hortegayo qashinka lagu soo daadinayo badda. Dadka qaar waxa ay sheegeen in xaaladani ay tahay mid aad u adag, taasoo ka dhalan karto halis caafimaad oo aad u weyn. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka naaquudayaasha iyo dadka halkani ku sugan oo aan kala hadalnay dhibaatooyinka ay halkani ay kula kulmaan marka ay malaayga ay dabanayaan.
Horta baddaanaa ujeeda, horta macluumaad badan horta waa ku jiraan aad iyo aad. Horta waxaa kaloo leeyahay yaa sababtoo taa waxaa ka helnaa, sababtoo taa horta macaashaa noogu jiro, waxyaaba badanna waa ka helnaa, sababtoo tahay waxna waa ka helnaa yaa marmarna waa faa'iidnaa, marmarna waa khasaarnaa. Qashinkaas waa jiraa oo hadda micnaha hadda waxaa qashinka waa jiraa oo hadda micnaha qashinka nadaafada hataa haddii loo heli lahay oo kay aalay, balse aniga Soomaali ahaan haddaanana micnaha waxaa jecelnaha wixii noo dhow inaan wax ka qaban maayo, wixii oo nagu adag yaa inaa meel oo habboon oo micnaha oo aa ku shubi karna haddaa helana iyada waan kasii fiican tahay, balse waxay ku qurux badan tahay meeshaa ku kaluumaysana inaan ka joojino micnaha waxana dhibaayo.
Ka waran dhibaatada kalluunka iyo dadka xilliyada qaar badda ku dawaasha, dhibaatada kala kulmi karaan ka waran?
Wallaahi bilaahi haddaa saas ku dhahaniyo dhibaato badan waan kala kulmayaa, wax walbana waa kala kulmi kartaa, sababtoo tahay waxaan horte aad horte inay ku qaadaysa inay ku cunayso horte lama sheegi kara, balse waxaa jirto aad naftirkaada inaad ka taxadirto waa loo baahan yahay.
Qashinka ka waran qashinka?
Qashinka wallaahi hadda saasay tahana qashinka saa'id waaye, sababtoo tahay lagu soo shubaa yaa haddaa dhaanana waxaana nala joojiya haddaa dhaanana, sababtoo tahay hadda uun Soomaalina ogtaa madax ka keen uun kaa yeeli maysa ada xataa lagu dhaha.
Dowladda maxaa ka
Dowladda waxaa ka qaban kartaa, balse anugu cabasho aan hadda u gudbino waa ka qaban karnaa, balse cabashadii micnaha aanu kaana kalsooni isku qabin. Waxaan kalsooni isku waxaa waaye halaa dhaha iska dhaaf, halna wuxuu ku dhahaa micnaha caadi waaya la iskaga shubo, wixiina badda uma roona, sababtoo tahay anugu hadda rasaqa noogu jiro, rasaqa noogu jiro markii hadhow wixii naga xumeelahay yaa inaan isku fogeyn aanu dantaa noogu jirto. Raalli horta wax raalli horta ma jiraan, balse waxaa waaye horta waxaa jirto micnaha haddii oo horta waa jiraan qolada nadaafadda qashinka waa jiraan, balse mashruuc aan haddii la yidhaaho anuga qashinkaas waan dhibaa ceebtan haa waa laga yaabaa, balse hadda qashinka meel la geeyey leeyihiin.
In lacag lagu
Anigu waxaa ka jeclaysan lahaynay qashinka meel loogu talagalay inay geeyaan maa maha loogu talagalay inay keenaan dhibaato waaye.
Xaalad caafimaad ahaan ka waran ee ka dhalan karta?
Wallaahi xaafad caafimaad ahaan horta waa u daran tahay aad iyo aad, 100%. Waa loo soo damaasha tagaa, waa lagu baashaalaa, waa ka kaluumaysanaa. Markay qashinka raalli ahaan haddii la yidhaaho ma waa ka kaluumaysanaa yaa wixii soo dhigaayo wixii soo gediyaayo inaa yacni ka dhaan aanu kaa xaq u leh, ma fahanti.
Hadda
Badda maalin waa kacsan tahay, maalin waa degan tahay, Ilaahay awoodiis. Hadda laakiin maalimahan waa kacsan tahay bad, zaad iyo zaada u kacsan tahay, yaa lee soo dhawaanin badda.
Ka waran qashinada lagu soo shubo badda?
Qashin marka lu soo shubo ebel meelaa la geenaay, meesha waa lee diidi. Marka hadda baddaana hadda lu shubooyaa, malaayiya dhergaan waaye, malaayina anagaa soo qabseeynaa.
Ka waran malaayga iyo dadka soo dhibaato kuma aha qashinka lagu shubayo?
Ma dhibaata maalin waxaas laflaf waaye iyo uus uuska malaaya waaye, baddaanaa lu shubaa, malaaya iska cunaa. Taas ma jiraayo. Meeqsanaa badda joognaa, halistaas maba arkoona be, halistaasaa ba hadda raarinoonaa be.
Hadda fiir waxaan oo kale maxaa
Anay waxaan hadda bac iyo caag iyo waxaasne waaye.
ay Qashin soo maa marka?
Waxaas malaay qashin waaye, laakiin sida kale ma loo diidaa, laakiin maraa la imaanaya la diidaa.
Haye.
Qashin yaa badda lu shubin allah.
Qashin lacagay ku qaataan in qashin lagu rido.
Hadda lacagaa lu qaataa, dadka qaar lacagaa ku qaataa inaa badda qashin lu shubo iyo intii kale lacagaa lu qaataa.
Yaa waa marka qoladaas?
Waa qoladaas walaahi, qoladan inta ka tirsanne waaye. Ammaanka waa is soo aruuriyayaan, tacbadood waxaa kasoo dhiganayaan marka qashinka badda inaa calaa gaari adi shantoole qaadaa, waa uu kusoo shubaa.
Calaa gaari, calaa gaari imisaa laga qaadaya kula tahay oo kusoo shubaa xilliyada lagu
Taas xilada lu shuba habeenkii iyo subaxdii waa xili dambe. Saasuu la soco.
Ka waran dhibaatada ka dhalan karta marka?
Dhibaatada markabta markaa xagga iska moodaayo qashin waa duuba karaa, sidaasaa marka loo diidaano.
Keliya?
Helicopter xataa waa soo daadiyaan, laakiin inta mulu arkayano meelahaasa kusoo daadiyaan, laakiin inta dabeeshaa keenay badda maayamaan zaa'ida u kacsan tahay. Maraakiibta waa geedka damuumaya qashin ku dhidhigaa, marka halis waaye noocaas camal. Ninaa waxaa nin sheegaynaa oo badda qashinka laga daawo. Waa kaay hadda, waa kaay Soomaali waaye, habeennimo bacmadow qashin badda lu soo shubooya, ilmahooda caruur mankooda usoo dhiiboonin, bax badda geey waaye, qashinka naga dheeree, urkiisa iyo wixiisna naga dheeree. Hadda waa kaa wallaahi bilaa wallaahi.
Ka waran wax tallaabo oo ay qaaday wasaaradda ma jirtaa kalluumaysiga?
Kuleema kuleemasa waxbaanaanane malaay waa soo kuleemasanaa. Hadda ay lamadoo xab gaagaabaa iska heli, maamada iska geeya, alxamdulilah waa isku kalsoonahay. Si subaxdii u imaadi waaye.
Maalin maalinta ina halkan soo shaqo tagtaa?
Subaxdii hooy anne u shaqeeyoya, qof kale mu shaqeeyoy. Kheyraadkii yaabna uu xumaanaa bee badda haddaa qashin uu shubaya, geedka makaalinka waa lagamaa, qashinaas soo galooya meeshii malaay lee rabi, qashinaas soo galooya, bac iyo qashin iyo jawaan iyo waxaasa soo galooya. Marnaba taas ana waa iska kulumeesoonaa, halistaana iska koroonaa, waa gamoonaa qashin. Waa kaay Soomaali weyn, waxaan ii sheegaynaa inaa baddaan qashinka daasiin.
Dowladda maxaa ugu baaqay adigu?
Dowladda waxaa uu baaqaa inaa baddaan qashin laga daawo.
Xasan Maxamed Xaashi, Kalsan TV, xeebta Curubo, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.